Kulan ciyaareedkani oo ahaa mid lagu soo dhaweynayay goolhaayihii hore ee kooxda Isnay ee magaalada Jowhar ee xilligii barisamaadkii, Abuukar Maxamed Xabiib Abuukar Batay, ayaa lagu qabtay garoonka Moolid Macaani ee xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah haldoorka kubadda cagta degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee ay Abuukar Maxamed Abuukar Batay isku jiilka ka ahaayeen kubadda cagta. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa qayb ka ahaa ciyaaryahanada weli ku jira ciyaarista kubadda cagta iyo kuwa dhowaan ka fadhiistay ee iminka leeliya kooxaha kala duwan ee ka dhisan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciyaaryahanada kooxaha Dayax iyo Farjano ayaa goobta kusoo bandhigay ciyaar qurux badan oo soo jiidatay dadkii kasoo qaybgalay daawashadeeda, waxaana kulankani uu ahaa mid lagu maamuusayey soo dhoweyna loogu sameynayay goolhayihii hore ee kooxda Isnay, Abuukar Maxamed Xabiib Abuukar Batay. Ugu horeyn waxaa madasha munaasabadda soo dhoweynta goolhayihii hore ee kooxda Isnay, Abuukar Batay, ka hadlay qaar ka mid ah halyeeyadii hore ee kubadda cagta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kuwa iminkaba iyagu ciyaara kubadda cagta.
Waxaa sharaf weyn noo caawa inaynu soo dhoweyno munaasabad soo dhoweyn. Waxaan soo dhoweynay halyeygii hore ee kubadda cagta heer degmo iyo heer gobol iyo heer Serie A u soo ciyaari jiri, Abuukar Maxamuud Xabiib Bataayere. Aan meeshaan caawa munaasabad soo dhoweyn aan ugu qabahaynay. Inta waxaa ku kulansan caawa ciyaartooydii hore iyo ciyaartooydii haddaa ku kulansan. Meeshaan waxaa waaya gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar, gaar ahaan Sallaxa ku yaal Isnaay gudaheeda. Isboortigan Isnaay muddo badan aan soo ciyaarnay. Annagii asaga waxaan ahaa jira laba oo mataaman eh. Maalin asaga maanta adiga maa qabays goolahay mise aniga waa isdhihi jirnay. Hadda laakiin waxaas ma jira, nin walba waxuu kule titular maxaan u hawaay. Isboortiga Jowhar dadka soo bilaaba waxaa ka mid eh anaga naga soo horreeyey Cabdalla Cali Suufi Cabdalow ayaa hadda ka dambeeyey intii hore isla ciyaar jirin, iyo ninka naga maqan hoolku maqan la leeyahay, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Warsame Adeer Cabdi. Labadaas hadda ka nool, inta kale waa dhinteen. Hadda waxaan ku joognaay ciyaartooydii ayaga beddeleen iyo kuwa hadda annagana beddeleen aan ku joognaay xafladda oo soo dhoweynta eh. Sidaasoo eed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xafladda tan aan fadhino waxay ka mid tahay nin walaalkayna ah oo ciyaartooydii hore ahaa, Abukarey Batay layidhaaho, oo muddo 30 sano ah maqnaa ayaa hadda yimid. Xafladdan asaga ayaa maaragtay dhigay inuu arko walaalihiisii uu ka maqnaa, ciyaartooydiisii hore inuu arkaa ayuu xafladdan u sameeyey. Maanta aan caawa aan u fadhinno, waxaanu ku fadhinaa cayaartooydii hore uu ka mid ahaa oo Isnaay ayaan u fadhinnaa, uu ka mid yahay Xuseen Shiidali, uu ka mid yahay Cabdalla Cali Suufi, Salamaal Sasal Cali, Aadan Maxamed Baaro oo loo yaqaano Xamarow, Maxamed Cali Daahir, Cumar Afrax Idris Womo, Maxamed Cali Maanjo oo aniga ah. Intaas ayaan u fadhinaa, aan ku soo dhoweynay walaalkayna oo naga maqnaa muddada 30-ka sano ah. Marka waxaan ku soo koobayaa, aanu ku sii wareejinayaa oo iga sii dambaynaya walaalkay Maxamed Cali Daahir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa farxad inoo ah inaynu ka soo qayb galno xafladda tan oo aynu u dhigayno walaalkeen ama ciyaartooygii hore ee naadiga Isnaay, Abuukar Maxamed Xabiib. Idinka hadda waxaad soo qorteen oo boorka iga muuqday Abuukar Bataay, laakiin magaciisa rasmiga waxaa waaye Abuukar Maxamed Xabiib oo loo yaqaan Bataay, oo ahaa boorteerigeennii hore oo Isnaay oo qayb weyn ka soo qaatay. Inshaa Allah hadda ciyaartooy badan oo kooxda ka tirsaneed ayaa naga geeriyootay. Kuwaana waxaan leenahay inaan faataxda u marno. Uu ka mid yahay Xasan Xuurshe Xasan, uu ka mid yahay Saalax Shariif, Ismaaciil Afari, Mustafa Saalax Naaji, Cabdulaahi Raawardheer iyo in badan, Cabdulaahi Maarug Doosh. In badan ayaa naga dhimatay oo ciyaartooydaa ka mid ahaa oo aan isla soo ciyaarnay. Intaas waxaan ka codsanaynaa wareejiyo Aa'uuska Muumin. Intaa waxaan ka codsanaynaa Gaduudow inaynu faataxada u marno oo aanu caawa aanu ka muumaati oo caawa faataxada u marno oo aan ku kaalmayno walaalahayn. Waa naga hooseeyaan, wakhtina waa isla soo qaadanay, waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, Abuukar Batay oo ahaa goolhayihii hore ee kooxda Isnay oo ku dhowaad 30 sana ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay walaalahayga oo aan isla soo cayaari jirin muddadaas dheer kubadda cagta. Waa ku mahadsan yihiin soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen, aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Yani anna waa ku faraxsanahay, insha Allah biidnillahi tacaala.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.